Muxidiin Sheekh Nuur, da'dayduna waa 20 sano jir. Waxaan u malayhaa inaan maanta ka hadli rabo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata ama khaasatan aniga ay haysata. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata waxay tahay qof walba inuu maaragtay cadow leeyahay oo maaragtay aan ka fogeyn oo isku jinsi iyo isku luuqad iyo isku wax walba ay yihiin inuu leeyahay. Aniguna maanta dhibaatada aan ka hadlaayo khaasatan anigu waxay tahay maalintaan dhashay ilaa maanta waxaan u malayhaa in maaragtay dhibaatooyin aan la soo kulmayo, dhibaatooyinkaasoo kala weji ah oo kala maaragtay kala duwan. Waxaa ka mid ah inaanaan helin waxbarasho, inaanaan helin maaragtay isheeg dhaqaale, inaan dowladnimo arag, in maaragtay aan ku soo barbaaray kufsi iyo dhac iyo dil iyo dhiig qulqulaayo oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ka qulqulaayo, qofka qof u xigtana ay isdilayaan. Waxaa kaloo aan soo arkay in maaragtay 5 jir markuu cunuga yahay, cunuga Soomaaliya markuu 5 sano jiro, in maaragtay la baro siduu qoriga u rido ama u shiisho. 10 sano markuu gaarana wuxuu gelayaa dagaalka safka hore si uu isaga dhiciyo qofka dad u xigo, maaragtay uu madaxa uga toogto. Hadda dhibaatooyinkaas faraha badanaa dalka Soomaaliya ka jira. Waxaan u maleeyaa markaan aan khaasatan qoyskeyga ka hadlo in maaragtay markii dhibaatooyinka faraha badan ay maaragtay aan wajihi weyne inay isdhahaan bal halkan waa dhib badan tahee xaggaas aad u qaxdaan, meeshaan u qaxna meesha kale ka daran, meeshaan u qaxnaba meesha kale ka daran. Dhibaatooyinka waxaad mooddaa inay fara badan yihiin, in gabdhihii la kufsahaayo, in maaragtay odayaashii la layhayo, inaan aakhir la arki karin, inaan la arki karin nin maaragtay waxgarad ah, nin nabadoon ah, waxoo dhan inaan la arki karin. Waxaa la arki karaahoo maaragtay noolaa kara qof qori wato oo qofka kasoo horbaxo madaxa xabad kaga dhufto. Marka dhibaatooyinkaasa ummadda Soomaaliyeed haysta, qoysna qoyska ku xigo oo dad u necab yahay. 3 maalmood markay joogaan maalinka afaraad 30 ay iska dilaan. Maxaa yeelay waxaa waaye aag waxa deganba waa isdagaalayaan beri walba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloo haysta damiir la'aan. Damiir hadduu jiro dagaalkan ma imaadeen. Waxaa kaloo haysta maamul la'aan. Maamul hadduu jiro dagaalkan ma imaadeen. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed haysta waxgarad la'aan. Maxaa yeelay dadkii waxgaradkaa laga laayay. Haddaana qof waxgarta aan lahayn oo dadka u caqli celiyo dhaho isdaayo, dad walaalaad tihiin oo isku luuqada oo isku jinsi ah, maaragta dagaalka joogsan maayo. Haddana waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay qof walba qofka ku xigo oo yidhaahdo maaragta walaalow aan dagaalka iska dayno, qoryahan aan iska dhigno, aan maaragtay dunida la tartanno, waxbarasho iyo aqoon iyo maaragtay dowladnimo iyo cadaalad iyo kala dambeyn aan samaysanno. Haddaana taas la helinna dagaalkan waxa waaye waa sii socaa. Qof walba waxaa la arkayaa qofka asagoo aabbihiis ka carara oo hooyadiis ka carara oo maaragtay qof walba qofka ugu dhow ka carara oo qof walba oo maaragtay yeelan wax xiriira oo maaragtay isheeg waalidnimo ama ehelnimo ama maaragtay qaraabanimo ah. Wiil iyo aabbihiisna ay labada dhinac soo saftaan ay yidhaahdaan kanaanaa dilaya, kanaanaa dilaya. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed xasuuqa iyo dagaalka iyo fidnada waxa ugu sugan waa ismaqli la'aanta ee ummadda Soomaaliyeed inay ismaqashaan loo baahan yahay oo wax wada qabsadaan, isdhegaystaan, meel isugu yimaadaan oo maaragtay go'aano saxa la wada qaato oo qof walbana cadaalad iyo daacadnimo oo ku shaqeeyo. Dalkan annagaa iskale, isku dad baan nahay, isku luuqad baan nahay, isku wax walbaan nahay, wax aan ku kala duwannahay maanta ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu maanta qaato go'aan ah inuu Soomaali yahay, qof walba Soomaalina uu walaalkiis yahay, hal qabiil nahay, hal luuqad leenahay, hal diin leenahay. Saasaa loo baahan yahay. Haddaana taas la helin dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal ummadda Soomaaliyeed magaceeda uu ku baaba'o oo la waayo qof Soomaali sheegta. Waxaaba hadda ku dhowdahay inaan dhahno Soomaali ma nihin oo Soomaalida waa ka baxna. Maxaa yeelay dadaan wax maqlayno maalin walba isxasuuqayo qofna ma sheegan karo. Mar hadduu magacaaga baaba'ane wax aad tahay ma laha. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya waa dal weyn, laakiin dad ku noolaan jirin. Waxaana hadda loo baahan yahay in loo helo dadka dalka, in loo helo dad maaragtay macquul ah oo hogaamiya oo wax u sheega oo dadka kala haga oo caaqilo ah, cuqaal ah, maaragtay isheeg haween ah, dhalinyaro ah oo wax wada maqla, meel isugu wada yimaada, go'aamo wada qaata, dalka iyo dantaba ka shaqeeya. Saasaa loo baahan yahay. Anigana khaasatan waxaan maanta diyaar u ahay inaan dalka Soomaaliya aan noqdo qofka ugu horeeyo oo maaragtay isheeg wixii dalka Soomaaliya maslaxadiisa ah ama maaragtay horumarkiisa ah ama dib u soo celintii Soomaalinimada ah Inuu qaato diyaar u ah. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena waxaan filayaa inay diyaar u yihiin inay qaataan qof walbo dhibka Soomaaliya uu karay ama dareemayo waxa hadeertaan aanu ku jirno inay dulinimo iyo maaragtay ducufnimo iyo daciifnimo ay tahay. Maxaa yeele dunida way hormartay, dagaal ma jiro, qaylo ma jirto, maaragtay isha xasuuq ma jiro, nabad la'aan ma jirto. Marka nabad haddaysan jirinna nolol ma jirto. Marka waxa maanta waa nool lama dhihi karno, waxaan nahay dad maaragtay liita oo ducfi ah oo meel hoose ku nool. Maxaa yeelay haddaanu nabad haysan nolol ma jirto. Nolosha waxay tahay waa in nabad aa heshid, maaragtay kala dambayn aa heshid, nidaam aa heshid, waxbarasho aa heshid, oo maaragtay si aad u noqoto qof nool oo wax qabsanaya. Qof dadka nool saas waa dad wax qabsada maaha, dad isdagaalo oo islaayo oo isxasuuqa maaha. Saasaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha israacdo, ha midowdo, ha ogaato danteeda in maaragtay isheeg ay tahay nabad. Damiir la'aantana ha iska dayso. Qof walba oo Soomaaliya maanta waxaa loo baahan yahay inuu damiir yeesho, inuu maaragtay dantiisa garto, inuu maaragtay uu qaato waxa qofka walaalkiisa uu ku dilayo inay qalad tahay. Taasaa loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaali ahna waxaan leeyahay, qof yahow iska daa dhibka, qofkan waa walaalkaa, waa Soomaali, magaca Soomaalinimaa wadaagtaan, qabiil kalena ma jiro, qabiil qabiilna wax la yidhaahdo ma jiraan. Qof walba oo Soomaali ah waa hal qabiil, waa Soomaali keliyaan nahay. Ha aan ismaqalno, Soomaali keliyaan nahay, qabiil kale ma lihin, magac kale ma lihin, jinsiyad kale ma nihin, isku luuqad baan nahay, isku diin baan nahay, isku wax walbaanu nahay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in dagaalka halkan lagu dhammeeyo, in maaragta cadaalad iyo wada sinaan aan wada qaadano. Taasaanu diyaar u nahay. Dagaalkana waxuu kusoo afjarmi karaa in maaragtay wixii maanta ka bilowdo laisugu imaado wada hadal iyo geed hoos fariisi, iyo in laga wada hadlo maaragtay wixii hore u dhacay in la iloobo, waxa hadda cusubna maaragtay laga dhigo inay sinaan iyo cadaalad ku dhacaan. Haddana waxaan leeyahay Soomaalaay, yaanan ka boohinin aabbayaasheen, hooyooyinkeen, adeeradeen, abtiyaasheen, seediyaasheen, gabdhahanaga, maaragtay wiilashannada, carruurtannada yaanan ka dhigin qaxooti, yaanan ka dhigin dad carara dalka ka taga, maaragtay noqda dad dawarsada meelahaas oo maaragtay isha qaxooti iyo maaragtay qurun iyo maaragtay nolol la'aan gala yaanan ka dhigin, oo aan ka dhigno dad maaragtay dalkooda jooga, dadkooda jecel, dhex jooga, waxbarta, aqoon leh, sinaan iyo cadaalad iyo nabadgelyo ku jooga aanu ka dhignaa leeyahay. Soomaalaay, aan isdhegaysanno oo qof walba oo Soomaali ah oo dhiigga Soomaalinimo ku jirto maanta ha ka dhiidhiyo inuu nabadda iyo cadaaladda iyo sinaanta qaato, oo qof walba oo maaragtay oo wax qaldanna ku socdo oo uu yidhaahdo qof yahow waxa waa qaldan yihiin, aanu nabadda iyo sinaanta iyo cadaaladda wada qaadanno. Saasaan isku ognahay, saasaan idiin dardaarmayaa.
Waxaan ahay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan asaga su'aale aniga khas ahaanteeda aan su'aalo isweydiiyo, su'aalahaasoo inta badanna qaarna jawaabahooda aanan helin oo qaarna inta badan aan soo dhadhaweeyo. Laakiin waxaa horta isweydiin mudan oo aniga mar walba aan isweydiiyaa waxay tahay, waxaan arkaa dhalinyaro aniga da'aadeeda oo isbaaro meel u taalo. Markaasa marka waxaa arkaysaa ayagoo ka qaadaya dad Soomaaliyeed oo markaasi ama dariiq ha noqoto ama xaafad ha noqoto, dadkii Soomaaliyeed. Marka waxa aniga aan la yaabo oo aan mar walba isweydiiya waxay tahay, dadkan dalka ma lahan miya Soomaalida oo wax laga qaadayo oo ayaga isbaarada laga qaadayo? Teeda kale, waxaa inta badan aan isweydiiyaa waxay tahay, ninkan dadku uu ka qaadayo waayo waa dad Soomaaliyeed oo markaasi isku af, isku diin oo isku dhaqan iyo deris iyo baalkii iyo weliba ehelo hoose ah. Marka waxa aan inta badan aan isweydiiyaa waxay tahay, war walaalow, ninka kan ninka uu ka qaadayo waayo ma ajanabiya? Oo haddii oo ninka ajanabiga waa lisdhihi lahay ninkan waddanka asaga muu dhalanin. Marka waxa waaye waa in canshuur iyo wax way jiri jirtay iyo birmid iyo wax laga markaas laga qaado. Laakiin haddeertana waxay tahay ninkii Soomaaliyeed oo u dhashay oo xaafadii uu ku dhashay ama meel walba ama Soomaaliya o dhan ha noqoto, meel walba ha noqotee, oo Soomaaliya oo asagii laga qaadayo baadda, waa wax aniga maskaxdeyda ka weynaatay. Teeda kale, waxaa walayaab badanba waxaa arkaysaa hooyo oo soo safarsatay waxyaalo yaroo qudaar ah.
Oo markaas gaari soo saaratay. Marka ayadiiya marka waxaa laga yaaba gaarigaas ay soo kiraysatay in yacni markii ay gadgado oo in yar nolosheeda maalintaas habeen iyo maalin ama bahalkii waxa inta safarka ay ku maqan tahay ay quudan karaan carruurteedii ee markaasi ka hesho. Marka haddii ayadii lagu sii qasbo in markaasi haddana isbaaradii ay lacag ka bixiso, waxa aan la yaabana waxay tahay bal carruurtaas iyo la korinayo, waayo waa carruur Soomaaliyeed, waa walaalihiisii oo asaga berito markii ay noqoto hiilo iyo hoobo oo asaga garab istaagi lahay. Maanta markuu ayagii uu cunaha iyo yani wixii cun lahayn iyo markaas u cuno qabateeyo, marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa laba wiiloo isku xigtay oo ayagii isciijiye, saasoo kale noqonaysaa. Marka waxa kale waxa taas igaga daranbo oo inta badan aniga aan isweydiiyaa waxay tahay, waxaa arkaysaa cunug dhalinyaro Soomaaliyeed oo cunug kale dhalinyara uu ceersanayo, oo markaasi laga yaababa xabad inuu meel xun kaga dhuftay. Marka waagii hore waxaa dhici jirtay in markaasi qofkaasi hadduu xibin u waayo oo xibinteedii magteedii laga qaado ama xibintii naftigeeda loo jaro oo yacni si markaasi isla ekaato. Maanta xibintiisii oo loo jara iska daaye, asagiyo xibin ka maqan tahay ama xibno badan ay ka maqan yihiin, laga yaaba inuu sii dhuunto oo ka sii cararo. Iska daa waxa uu weydiistay wuxuu dib u raaca, waxaa laga yaabaa inuu ka dhuunto uu ka baqo in markaasi naftii ay ka qaadaan ama nafsadiisa uu ku waayo, oo sidaa darteed uu intuu duur iyo meel oo baalka u galo oo sidaas uu ku badbaado ama uu ku geeriyoodaba. Marka waxa aan la yaabanahay waxay tahay, bal ninka kan waa walaalkiisa wuxuu ku ceersanayo oo baalkii waa waxaan maanta oo maskaxdeena xataa aysan ku fikiri karin. Muxuu ku ceersanaya? War ninka muxuu ku dilaya? Mar ma naqaano, ma naqaano. Marka maxay tahay? Marka waa waxa aan la yaabanahay, ma naqaano. Ninka nin baa ceersanaya, ma keenayna xataa intaan dhallinyaradeena kale intaan is abaabulno. War ninkan labada nin haddii ay yihiin laba markaasi oo kala gardaran, aan u garqaadno. Haddii laga gardaran yahayna ninkan aan baal garta u celino, hadduu gardaran yahayna aan celino oo waa walaalkeena Soomaaliyeed aan xaqa u sheegno. Intaasi dhallinyarada way keeni laadahay. Waa waxa aan la yaabanahay ugu horeyntii oo inta badan isweydiiyo. Marka haddii maanta aniga oo lii ceersado oo laga aamuso oo berina kan kale la ceersado, marka maalinta dambe waxay noqonaysaa in dad yar aan ku soo harno oo annagii dad kale oo shisheeye markaas anaga marka na burbursadaan oo aan iska celin karin. Marka dhallinyarada midda kale ugu weynaa waxay tahay, horta waxaaba arkaabo cunug dhallinyaraa oo nin kale intuu qori iyo boosh iyo wax qaatay oo nin kale daba taagan yahay. Ninkaasi dana gaaruu wataa. Bal ninkan danaha gaarka u wato ma yihiin dano oo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed u dana? Waxaad arkaysaa in qorshe gooniya u wato, qorshihiisiyaa u fulinaya waa ninka cunuga dhallinyaraha u fulinaya. Ma ahan xataa baalkii asaga asaagiisii, xataa walaalihiisa xataa uma fulinayan. Walaalkiisa, ehelkiisa, ninkaas aa arkaysid ehelka asaga uu ka dhashay yah oo ilma adeeradiisa ama walaalkiisa asaga la dhashay xataa uma fulinayo. Waa nin kale, dhalinyaro kale waxa u fulinaya. Marka bal muu xisaabtamo ninka aad dilaysid, waayo waa Soomaali, yaa u dilaysa dartiisa? Waa nin shakhsiya oo hal qof ah aad dartiisa waxaa u dishay 20, 30 qofood yah. Marka labadoodii marka yaa ku wanaagsan? Marka aad kaba soo qaadba u fiirso, tusaale yaraa la siiyaa. Maanta hadaa dhaawacantid, hal nin keligiis kuma qaadi karo, laakiin 20 Soomaaliya yah ama shan way ku qaadi kartaa. Marka 20kii ama shantii haddaad dishid, marka ninkaas keligiisa berito muxuu kuu qaban karaa? Waa waxba, wax uu kuu qaban kara ma lahan. Marka ninkan dhallinyarada waa inuu ku fikiraa horta ninkan horta dana oo baalkii oo anaga Soomaali ahaan deegaan iyo asal iyo diin ninkan wax mu u faa'iideyn karaa danaha u wato? Waa maya, soomahan. Asaga kasoo horjeeso ama aheenna wax u sheeg: walaalow, waxaan waa ku qaldan tahay, dad badan oo Soomaaliyeed aa dartaada anaga u laynay yah, wax faa'iido oo natiijo ka soo socotana ma lahan. Marka adiga shaksi, adaa shaksi ahee, walaalow, anaga naga dhex baxa. Haddii aad ka baqaysid taas inay dhacdana ya oo aadan tashkiilin karin oo ninkaas aadan la hadli karin, waxba aadan u sheegi karin, adiga gooni ahaan, adiga shaksida ahaantaada intaa isxilqaamtid ka har oo walaalahaada kale Soomaaliyeedna kula socdo u sheeg in yacni oo ay tahay waxa aan ku soconno waa wax qalada, walaalo, intaasaan suubinay, intaasoo qaladaa suubinay oo weliba anaga markaasi nala wanaagsaneed, wax faa'iida ka heshana ma lahan. Marka walaalo, aan ka warrano haddii anaga aanan dhallinyarada Soomaaliya, haddii ninkaas aysan waxba u qabanin, ninka shakhsiga oo danaha gaarkaa wato, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aysan waxba u qabanin ya keligiisuu noqonaya. Marka keligiis waxba ma qabsan karo. Wuxuu noqonayaa haddii uu shakhsi Soomaaliyeed kale uu ku xadgudbo in asaga isla markiiba meeshii Dilo ama balaayo iyo masiibo ay ka soo dhacdo ama naftiisa aysan siininba, uu cabsado oo cabsi intay gasho uu isdhaho, "Niyo kuma aadide, yaa faraha ka qaad." Laakiin haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan inta garab siino, ma arkino, yaa qoryihii iyo wixii aan u qaadno, marka ninkii wuxuu noqonayaa ninaan cabsi iyo waxba aanan ka baqaynin. Wax walba uu damcay iyo dana walba oo asaga oo shakhsiyaadiisa oo yacni oo anfacaad u ah danta qarankan wuu u dumin karaa. Marka anaga dhallinyaradeena aan inta iswaanino, aan dhahno, "Bal ninkan mujid ahaa, war fikradda iyo mabda'a uu wato intaa fahamtid, yaa tartiib intaa adi haddaad markaas awood aadan lahayn, tartiibtaada uga bax." Marka waxaa kaloo isweydiin mudan oo aniga mar walba aan isweydiiyaa waxay tahay, dhallinyarada war xaggee ka baxday? U fiirsa xilligii gumaysiga oo Soomaaliya oo dhan la wada haystay, yaa Soomaaliya oo dhan la wada haystay oo wada gumaysiga ku wada jirtay oo keli asayle dadka loogu gudbaaye, 14 dhalinyaro Soomaaliya ah waxay isku xilqaantay in ay xaqa ka hadlaan oona xoriyadda dib u soo celiyaan waddankoo dhan. U fiirso, waa Soomaaliya oo dhan xoriyadda ay dib u soo celiyaan. Maanta oo anaga dad shisheeye aysan gumaysanaynin, oo gumaysiga haddii ay dhacdana waa shakhsiyaad gaarana gumaysanaya. Maanta gumaysiga hadda maanta na gumaysanayo waa soo shakhsiyaad gaara Soomaaliya oo laakiin magaca Soomaali wato, aanan Soomaali ahayn oo aan ku tilmaami karin inay Soomaali yihiin xaqiiqdii. Marka 14 qofood waxay qabatay waddankoo dhan in ay dib u soo celiyaan xorriyadoodii. Marka ma awoodi weyna anagoo hadda maanta marka dhallinyarada la xisaabo oo aan gaarayno ilaa 6 milyan aan gaarayno, yaa inta maanta dalka ku nool dhalinyaro keliya marka la xisaabo 6 milyan anigu waa gaaraynaa haddaanan ka badnayn. Marka 6daas milyan, 2 milyan oo wadaniinimad ama qadiyad wadaniinimo ee ku jirto ma laga waaye oo istiraado alla ilaah waxa hadda maanta farkutiris waa 10 qofood ma dhamo maanta wax Soomaaliya oo qalalaasaha iyo meel walba iyo nabaddaa diidana anaga ma raacin, waa ku raacnay hebel, aniga ma taageersani oo sidaan doonaya ma yeelayo iyo inta aan daba taagnaan lahayn. Ya dhallinyaradeen inta is abaabulno, ma annaga gooniya aan ula shirtagno oo dad gooniya oo maanta haddii qof dhalinyaro kale Soomaaliyeed uu asaga uu qaldamo intaan wax u sheegno, yah oo ninkii kale oo mabda'a gooniya watana aan ataagno ama aan ka weerar, yani aan weerarno oo aan ka hortagno, waa qaldan tahay, ma yeeleyno. Shakhsiga kale Soomaaliyeed oo markaas dhalinyarada oo asaga markaas daba taaganna wuu garowsanaya hadallada anaga markaas oo aan yani dhalinyarada ku hadasho, yah wuu garowsanaya. Wadar iyo waaxidna waxaa le waaxidaa waalan, yani xikmad Soomaaliyeed waxay tahay wadar iyo waaxid keebaa waalan, waaxidaa waalan. Marka intaan oo malyuumaadka oo qaxayso oo qaxootiga noqonayso oo dal shisheeye iyo dalka gudahoodaba qaxootiga ku ah oo baahida iyo wax walba macluusha ugu dhimanayo, ya waxay tahay waa shaksi dartiisa, hal shaksi dartiisa. Marka waxaa markaasi oo hadda aniga aan yani tala ahaan aan soo jeedin lahay, war ninka dhalinyarada ahow oo doonaya in uu xooggiisii iyo dhiiggiisii iyo uu ku baabi'iyo shakhsi dartiisa, war dadkaada tabaalaysan oo qaxootiga ah inta aad xooggaada ula tagtid, waxaa jira beerooyin ee dowladda laheyd oo maanta cidna aana falinayn isku duuroobay. 2 saac keliya xooggaada bis ugu faa'iideey. 2 saac keliya haddaa ugu faa'iidaysid oo idinka oo 200, 300 oo dhalinyaro haddii la helo oo 2 saac keliya oo ninkiiba uu hal baalki inta uu jiifto keliya uu falo, ya waxay noqonaysaa 3 bil kadib waa inay baahida kaga baxaan. Marka dhalinyarada meesha aad kaga xooggiina aad uga baalki faa'iideyn laheedeen shakhsi dartiisa, waxaa idin dhihi lahaa dadkiina Soomaaliyeed uga faa'iideeya.
Dhalinyaroy ma dhaafna maskaxdhaga tirayna wixii dumiyey qarankeena ma u babaacdhigayna. Dunidina dhafto diladana haysiyo madka dhiidhisaano dhawaqan baxayana runtii maad
Si tunataka peace in Somali, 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 Somali.